Anigoo ahaa agaasimihii hore dugsiga farsamada gacanta Gabiley ayaa ku wareejinaya saaxiibkay, macallinkay, walaalkay Maxamed oonu 4 sano qalax wada joognay.
Inkastoo marley xilku meertayo marba loo igmado, midkii loo gartee mawluhu qoray, mawluhu qoray. Allayle muddadaadna madaxahay.
Waan mahadino waxqabad ugliyo miisaan lehba aad muujisoon ka markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine.
Waxaan maanta wareejinayaa xilkii aan hayey iskuulkan. Waxaan markii ugu horeyse ka noqday maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta Gabiley. Waxaan maamula ku-xigeen ahaa muddo 4 bilooda. Waxaan maamulaha dugsiga lai magacaabay 8-dii bishii, 10-kii bishii sideedaad 2022. Waxaan maanta dugsigan la wareegay isagoo xidhan. Maalintii iskuulka laysoo magacaabay waxaan soo qaatay shaabad keliya iyo warqad, warqadda laygu magacaabay iyo shaabadda iskuulka. Iskuulku muu shaqaynayn, iskuulka u xidhnaa. Maanta se laakiin waxaan wareejinayaa iskuul dhan oo shaqaynaya. Tusaale, maanta waxaan wareejinayaa arday vocationala oo tiro dhan 76 ardaya oo isku jira barashada biyaha, barashada tamarta qoraxda iyo barashada dawaarka. Ardayda secondarigan wareejinayaa waa saddex galaas. Waa dafcaddii ugu horreysay secondariya ee laga aasaaso Gabiley, gobolka Gabiley dhan. Tiradoodu waa 76 arday. Waxaan maalintii iskuulkan la wareegay macallin ka howlgelayay joogay afar macallin oo technicalka oo macallimiintii mashruucii hore ee safe ee mobile TVET-ka ka shaqeeyey. Maanta waxaan wareejinayaa 14 macallin, shan administration iyo laba nadiifiso, hal waashmaan. Tiro dhan waxaan wareejinayaa 22 shaqaale oo iskuulka howlgala. Iskuulka waxaa maanta bayrooriga saddex ayaa bayrooriga oo shaqaalaha ka howlgala, waa hal administration iyo laba macallin ayaa ah shaqaalaha bayrooriga ah ama shaqaalaha joogtada ah. Waxaa jooga saddex macallin oo Masriya oo dhiga, runtiina u baahan in shacabka reer Gabiley iyo dhallinyaraduba ay ka faa'iidaystaan. Waa dad shaqadooda si fiican uga soo baxay. Runtii maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintii, shaqaalihii dhammaan. Waxay Soomaalidu tiraa far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wajir bay wax ku gooyaan. Maamulo keliya wax ma qaban karo haddaan macallinka iyo maamulka la joogaaba labaduba ayna gacmaha qaban. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid oo secondariga qaadanaynay. Secondariga maalintaan qaadanaynay runtii kelmado badan baa la lahaa: Gabiley meedaa dugsi farsamo gacmeed oo secondary yeelan karta? Haddii dugsi la waayo secondarygana waxay ka dhigan tahay wuxuu noqonayaa non function, ma shaqayn karo. Maalintii iskuulkana shaacinay waxaa dhacday in 38 maalmood isdiiwaangeliyey hal ardayadoo keliya. Ardayaddaa Mabruukaa laydhaa, waxay fadhidaa halkaa galaaska, waa ta halkan fadhida. Ardaydaasoo keliya 38 cisho halkaa arday oo keliya isdiiwaangeliyo. Shaksi halkan uga mahadnaqanaa maalintaa keenay. Soomaali waxay tiraa warka la geynayo midna waa barwaaqo, midna waa abaar. Mid ka mid a shacabka reer Gabiley dhex maray dugsiga farsamada gacanta Gabiley waxaa tegi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isla maalintii labaad waxaa noo yimiday 32 waalidoo 32 ciyaala wada. Runtiina farsamada gacanta waxay dadku ka aaminsay waa saa ay sheegayso hooye, waa run, laakiin ma aha. Waxaa maanta dhigta arday mastera ayaa bartay xirfadda loo yaqaano solarta, ayaa galaaska fadhiya iminka halkaan joogno. Taasi waxay jartay inay dabarkii ka go'day la odhan jiray kuwa dropout ku dhigta farsamada gacanta. Ta labaad, laba jaanisna maanta halkan waan ka soo jeedinaya. Anigu tusaalehaan haddaan soo qaato galaaska dawaarka, waxaan kula wareegay 12 makiimadoo kuwa loo yaqaano manualka ee lugta laga shaqeeyo. Maanta waxaan wareejinayaa 34 makiimadood. 34-kaa makiimadood Maalin maalmaha kamid waxaa nagu dhacday inay 12kii midh 9 midh ka midi fadhiisto oy shaqayn weydo. Ardayda dawaarku way wada garanayaan, goobjoogna way hayeen maalintii. Runtii maalintaa markay nagu dhacday baan waxaan u bandhignay qurbajoog Xaliime Cabdoobsiiye baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay inaad makiimada naga caawiso. Waxay noo keentay 5 makiimadood, iyada oo waxaan u sheegay casar saacaddu markay tahay 4tii galanimo, waxayna subaxnimadii ku xigayna tiri baalladii halkiibu yeelaa doonta soo qaatay. Waxaa haddana maanta hay-adda caalamiga ee SAFE ay noo keentay 15 makiimadood oo kuwa loo yaqaano manualka, kuwa loo yaqaano manual iyo automatic, labada way ku shaqeeyaan, dabna way ku shaqeeyaan, lugna way ku shaqeeyaan labadaba. Waxay ka dhigan tahay galaaska dawaarka maanta waa galaaska aragti ahaan intaan iskuulka joogay, waayo dawaarku waa baahida ugu badan ee haweenkeenna iyo bulshadeenna ugu badan. Haddaan soo qaato galaaska loo yaqaano biyaha, galaaska biyaha waxaan kula wareegay 6 maslabadoo keliya. Maantana waxaa maslabad waxaa la yidhaha tan lagu dhaaygareeyo beebka, ee beebka la iskaga reebay marka dhaayga lagu samaynayo. Maantana waxaan wareejinayaa 15 maslabadood wareejinaya. Iskuulkan maalintaan la wareegay hal combyuter oo administrationka aan shaqaynay baa yaalay. Maanta administrationka laba waxaan uga tegey 2 combyuter oo labadana ay naga caawisay qof aanu weydiisanayna siiye welibana. Mid kalena way jirtaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oonan abaalkiisa iyo abaalkoogana aan gudi karin waa hay-adda caalamiga ee SAFE oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Nuur oo haysta tifadka, Fadxiya oo iyaduna youthka haysata, ninka la yidhahdo Xasan Haybe iyo tiimka la shaqeeya, oo runtii mashruucan halkuu ka yimiday iyo sida loo soo keenay Gabiley ayna ahayn mid ciddii maalintii ogeyd ayna maanta odhanayn dheeftaa la cunayo cid kalaale ma aha. Dheeftaa maanta la cunayo ee maanta ardaydaasi hal gacanta ku hayaan waxaa suurtogeliyey agaasimaha waaxda farsamada gacanta Cabdicasiis Ciga Riyaal iyo tiimkiisa. Hal baa maalintii su-aashay kaliya weydiiyeen, miyuu jiraa liisankii iskuulkaa la yidhi? Liisankii iskuulkii markaa ciddii loo dhiibay iyo ciddaasi ha tagto, laakiin iskuulkaasi maanta wuxuu leeyahay sharci dhammaystiran oo 5 year. Waxaan ku wareejin doonaa maamulaha oo ayna hadda garab tahay. Waxay noqotay agaasimuhu in 9kii habeennimo loo yeedho qofka samaynayey sharciga dugsiga oo ah agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada, si aan mashruucaasi uga dhicin. Waxaa maanta halkan aan kaloon kusoo yar qaadanaya dugsiga maanta waxaa may jirin maalintaan la wareegay administration blogga xafiisyadu may qalabaysnayn. Maanta waxaan ku wareejinaya isagoo qalabaysan oo xafiiskiisu qalabaysan yahay oo adminku qalabaysan yahay oo meeting roomkoo keliya baa kuraastu ka dhiman tahay. Meeting roomka kuraasteeda iyo gudbiskii alaabtiina waxaan ballan qaadayaa intaa aan joogo ciddii ii ballan qaaday inaanan kaga daba hadhin. Waxaa jira kombyutaro dad qurba joog ii ballan qaadeen oo dhammaanaya, waa 15 kombyutar. Xalayna email kalaan u diray, maamulahana waan isku xidhi doonaa. 15ka kombyutarna finally waa dhammaad, waa sii gebagabo. Macalaa halkii waan ka soo qiimeeyey quotationka iyaga waan u diray. Weligaa haddaad rabto horta farsamada gacanta waa loo qarafaystaa, haddaanad qarafaysan garanayn ma shaqaynayso, iyadaa sixidhaysaa. Hay-adaha waa loo tagaa, waxaasaan haystaa, waxaa igu daraa laydhaa. Ta labaad, hay-adu ma bixiyaan tool wax laydhaa, ee waxay bixiyaan waxa la ydhaha trade material, ee tool iyagu ma iibiyaan. Wixii laga codsado oo ciddaa baahi loola tago mooyaane. Marka kale waxaan mahadnaqayga kusoo xidhayaa waa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud, oo iyagu caqabad kasta oo timaada markaad ula tagto kuu dhibirsanaanaya, kuu soo dhowaanaya, waxaad doonaysana. Waayo hay-aduhu ma joogaan Gabiley, mana degana Gebile, baysna kuma le, bayskoogu waa Hargeysa. Baahi kastood u baahatay waxaad tegaysaa bayskooga Hargeysa. Waxaa jira mashruuc iminka la carabka lagu hayo oo la yidhaha horumarinta cilmiga. Mashruuca horumarinta cilmiga waa run inaan anagu isweydaarsanay hay-adda mashruuca gacanta ku haysa.
Waxaa jirta qalab kaloon wax kaloon ka dalbanay hay-adda loo yaqaano FCA, kaasi iyo waxyaabaha dhanna waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay macallinkaygna ah. Waxaanan ula qaban doonaa si dhow. Dee dugsigan yool keliya lena waa in qof kasta uu noqdo qof isku filan oo shaqaysan kara. Anigoon sii badinayn, waxaa halkan maanta yag taalla laba warqadood. Middaasi waa middii waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashadu iskuulka markaan muddo hayay tuulka iyo alaab agab waxa yaale lagu tiriyey. Tanna waa wixii cusbaa iyo toolkoogii waxaa ku jiray ee xaa ku wareejinaya. Waxaan walaalkay ugu ducaynaya horta Ilahay xilka inuu ku asturo, inuu Ilahay xilka ku asturo. Waa bir Rabadaan, Ilahay xil ku asturo. Inteynuna aynu maanta markhaati ka noqonno in maanta uu xilkaasi isagu la wareegay. Waxaan halkan maanta ka soo jeedinaya oon talo u soo jeedinaya wannagu dugsiga farsamada gacantu waxa uu u baahan yahay gacmo badan. Wasaarad keliya uma baahna, uma baahna hay-ad la sugo. Mashaariicdu waa project basic weeyaan, waa mashruuc mar bilaabmaa una dhammaada. Intaa ka bacdi waxaan horta u mahadnaqayaa ardayda sharafta badan, karaamada iyo ciska iyo wanaaggu muddadii aan joognay aadka nooga dhexeeya. Ardayda waxaan u hambalyeynayaa oon u mahadnaqayaa maanta madashan aan joogno arday baa qabanqaabisay. Waa madal ay wakhtigooga ku hureen naftooda si ay u gaadho in anigana isi sabootiyaan, maamulaha cusubna ay soo dhaweeyaan. Waan iga mahadnaqanaa midha. Mid kaleaan ku darayaa, halkaa iskuulka waxaa laga tagaareeyey beer baa laga dhigaya. Siidhkay dhammaananoo soo wada iibiyey bay xilka qaadis timiday. Waxaan siidhkii ku wareejin doonaa maamulaha dugsiga, waayo iskuulka farsamada gacantii Hargeysa Kuweyt la yidhaa dhaqaalaha ugu badan wuxuu kusoo saartaa waxuu beerto. Anigaa maalin maalmaha kamida tegey ninka Yuusuf la ydhaa, waan isbari doonaa isaga iyo maamulaha. Waxaan ku yidhi, maxaa ugu badan ee iibsamaya? Miyaad haysataa buu dhul marka hore? Markaasaan idhi, haa, waan haystaa. Baashan la ydhaa imika habkan cusub ee loo beero, laxaamadiina way taallaa iskuulka, waa la samaysan karaa. Green house baa la ydhaa, waa la samaysan karaa. Laxaamadii iskuulka way taallaa, boostii ka tartii, dhagax moolka intii waa yaalla. Waxay ka mid tahay tuulka uu maamulu la wareegi doono. Uu joogaa macallinkii xirfaddaa lahaa amba shaqadaasi ay tahay xirfaddiisa. War haddaynu reer Gabileynahay, dugsigan wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo wax la yidhaahdo laba qodob. Qodob koowaad, in loo helo furnace. Wax la yidhahdo furnace Burcaa looga sameeyey markii shanaad, dugsiganna wuu u baahan yahay. Dugsigan waxaa la isticmaalaa, ardaygu isticmaalaa daily, lacag buu isticmaalaa daily, xadhig baa la jaraa daily, beeb baa la gogooyaa. La mid ma aha dugsiga tusaale ahaan amba Qalax amba Cigaal. Dugsiyada waxaa la isticmaalaa qalin iyo sabuurad baa la isticmaalaa, laakiin halka waxaa la isticmaalayaa ardaygu dee wuu baran doonaa macallinku. Iyo maalintii igu horreysay ee farsamada gacanta bilaabay, 3 bilood baan waaxda farsamada gacanta dabaraysay tuulka wax la idhaa. Waxay igu adkaa waxay ahayd, way garanayaan hablaha dawaarku, kilow iyo qasac baa la idhaa. Waa masalooyinka amba kelmadaha ugu badan ay isticmaalaan dadka suuqa jooga. Kelmaddina Ingiriis bay ku qoran tahay, Soomaalina waa ugu tijantay. Waa terminology suuqa laga garanaya markaad ka tagta meeradda aad ka iibsanayso. Mid kalena waxaan odhanayaa walaalka, waxaan kugu xidhayaa dhammaan institutionadii aan ka qaadan jiray alaabta, waayo marbaa installmentka hay-aduhu kaa raagaya, gaab buu yargelayaa bila. Ardaygu wuxuu rabaa trade material maalintaa taagan. Waxaan kugu xidhayaa ciddii aan la macaamilkahay, waayo Gabiley shayga aad ka iibsato waa qaali. Runta marka laga hadlo, iminka xabadda laambadii waa 0.8 Gabiley, Hargeysana waa 0.4, meel labalaab hayn. Taasaa keenaysa markaa qofku inuu halkaa jidmad kaga iibsado. Mid kalena waan ku daraya, anigoo hadalkii dheereeyey, waxaan ku darayaa waxaa joogaa macallimiin Masaariya. Waa markii ugu horreysay ee farsamo gacmeeda ee Gabiley macallin Masaari la. Macallimiinta iskuulku isagaa damaanad qaaday, gurigoogana isagaa heshiiska la galay. Waxaana kuu turjumi doono xidhiyo kuwa nin halkaa fadhiyo, Siciid laydha, oo macallinka IT-ga dhiga.
Ayaa ah qofka anuu xil saarnay inuu ugu dhowaado mar walba, waayo markay dad ajaanibi kula jiraan, mas-uuliyadda kaa saaran qofka soo kula jooga ee amba kula deegaanka waxaa ka culus mas-uuliyadda qofka kale ku saaran. Maanta horta anu aad baan u faraxsanahay. Maalintii aan 88 sugayay wax ardays qora, maantana waxaan wareejinayaa 176 arday. Sideed arday oo keliya ka baxay labada xirfadoodba. Kuwa mashruuca SAFE gacanta ku haysto afar arday baa ka baxay oo dropout noqday. Kuwa secondarygana afar arday baa ka baxay. Saddex ka midii waxay noqdeen kuwa dana gaara ama shaqooyin helay, labana waa la raray, labana iyagaa toos uga tegay. Marka waxay alaa ka caddaanaysaa in dadku farsamada gacanta aada loogu baahan yahay. Waxaa dhici doonta in la jaamgareeyo maamulaha daily. Dad baa imaadeen maanta la qorayn, maan mashruuc bilaamayn, maan arday dambe la qaadanayn. Waxyaalaha ka dhigan tahay kuwa bedelay ee qurxiyey inay yihiin kuwan, kuwa ka dhigay in farsamada gacanta lagu soo hirto amba loo baahdo amba la raadiyana amba la jeclaadana. Anuu kama dhiginoo shaksi baan ahay, macallinkuna kama dhigin, laakiin cidda suuqeynta keentay iibisay waa cidda halkaa fadhida ardayda, waana uga mahadnaqay. Maanta shalay iskuulka laba xil baan hayo, waaxda farsamada gacanta gobolkaanaa u qaabilsan, ma agaasimi dugsiga farsamada gacantana waana. Waxaan maanta wareejinaya waa agaasimi dugsiga farsamada gacanta. Maalin dhow waxaa dhici doonta in macallinkuna kusoo biiro waaxda farsamada gacanta. Markuu qofku kusoo biiro, wuxuu toos ugu biiraa waaxda farsamada gacanta. Waaxdana dad aada u wanaagsan oo Gabiley jecel oo dadka reer Gabiley jecel baa jooga. Anugu ka wasaara ka ahaan, Khadar ahaan, cid kastooo xidhiir la sameeyey oon wax u bandhiganay, intay keenayaan waan daba soconay. Gabiley baan ku dhashay, Gabiley baan ku barbaaray, Gabiley baa godkii aabbahay laga qoday, Allah u naxariistee. Marka meel aan kaga tegaya haba yaraatee ma jirto. Walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow walaa, Ilahay xilkaa kugu asturo. Intayna halka fadhida Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Aad baan nii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.